Waddankeena waay, Miami maahan, Maldives maahan. Waxaa joognaa xeebta Liido. Intee waaye? Sacuudiga miya? Dubai miya? Meeshaan Liido waaye. Relax and enjoy, my friend.
Xilli ay tahriibayaan boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ku le'anaya badaha caalamka, haddana dalka gudihiisa waxaa jira dhallinyaro isku dayeysa inay sameeyaan shaqo abuur.
Saaxiib Cabdirasaaqo, dadkan Soomaalida waxay jecel yihiin waddankan loo qurxiyo, bilicda waddankan la soo saaray jecel yihiin. Anagana waa fikirnay, waxaa dhahnay waddanka haddaa qurxinno, see lacag ugu samayn karnaa? Lacag u baahna ma soconayso, laakiin fikradda haddaa keentid, naqshadda haddaa keentid, barnaamijka kuu soconaa. Aniga yar saaxiibkaa fadhiisanay, waxaa dhahay waa isla hadalnay, waxaa dhahay: "Saaxiibow, jaamacadda waa dhimaaran tahay, maxaa xale?" Dhowr business ku soo daynay, dhowr barnaamij ku soo daynay. Marka waxaa dhahnay barnaamijkan balaa galno. Alaabta alxamdulilah dibaddaa laga dalbay, 3 bil ay soo socotay, 2 bil ay nagu qaadatay alaabta inaan dhigno. Isdaba wareeg iyo challenges badan iyo caqabada la kulmnay. Ugu dambeyntii alxamdulilah alaabta waa noo safan tahay. Ma hari habeen waa lasoo wacaa, alaabta goormay taalaa? 12-kii aa imaadaa. Waxaa la leeyahay 12 lagu filan, 11 saac bar imow. Intee lii wadaa?
Zakariya waa wiil da'yar oo ay rajo badan ka muuqato. Wuxuu ku niyadsan yahay inuu la yimid hal abuur looga baahnaa xeebaha Soomaaliya.
Arrintaas way jirtaa, shaqalaan badan way iska jirtaa, laakiin qofka hadduu hal abuur la imaado, barnaamijka way soconaysaa. Marka barnaamij haddaa keensatid, hal midaa kula talan ani. Soomaali waxay tiraahdaa: ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka ani markaan soo geliyay, qaacidyadaa isticmaalo oo Ingiriiska la yidhahdo "Think now, just dance now, think later", oo ah had badbood, hadhow fikir. Fikraas ku wareerin, barnaamijka gal, hadhow saa u xalalaad aday kugu taala. Oday raadso, qof raadso, garab raadso, laa keligaad barnaamij ha isku gelin. Tii dheereeda iga soo raacdaani 2 bilood isda wareeg, saan maahan, saan maahan, halkan ka wareeg, saan waa mala ogolo, laakiin qof raadso ugu dambeyntii, abti, adeer, qof garab culus ku siin karo barnaamijka. Magaalada alxamdulillah waddanka wuu soo kobcaa, horumaraa la gaaraa, competition wuu adag yahay. Nin walba wuxuu isleeyahay bariiskaada yaa luuqa lagashan. Marka adina qof raadso, hiil iyo garab raadso. Dhalinyaro, keligaa ha imaanin.
Waxa uu ka hadlayaa goorta ay ku dhalatay fikraddan iyo caqabadaha uu la kulmay.
Dhalinyar markaan nahay waa iska adag tahay shaqo abuur iyo waxaas, bari business inaa bilaado iska adag tahay. Markaan waxaa ka fikiray waddanka waxa maadaama uu qamqam yahay, meel public raadso oo lagaa rabin ijaar, lagaa rabin oo lagaa rabin waxyaabo badan, tiro badan, meel iska fudud, meel public ah. Marka mid aan saaxiibkaa fikirnay, mar waxaa dhahnay: "Niyow, meel u fiican xeebta waaye. Xeebta jimca kasta waa la imaada, khamiis kasta waa la imaada, meel public waaye, dadka lacag ma laga rabo." Meeshaas ka waran business haddaa gelaysid, qaacidaa jirta oo la yidhaha traffic, dad traffic badan inaad soo raadsatid waay, ama qadka hadaa loo bedelo views badan. Aniga views baan wax rabaa, dad badan, naf badan meesha soo agmarto. Marka waxaan dhahan meel badan oo dad badan joogaan intee waaye? Liidaa go'aansan inay tahay. Marka waa fikirnay, dhowr mashruuc ka fikirnay. Ugu dambeyntii alaabtan Blue Wave loo bixiyey baa go'aan ku gaarnay, maasha Allah.
Ganacsigiisa waxaa macaamiil u ah dhallinyaro isticmaasha baraha bulshada, kuwaas oo muuqaaladooda ku qurxista agabyada uu keeno xeebta Liido. Falcelin nuucee ah ayuu bulshada kala kulmaa? Waase kuwee maalmaha uu helo macaamiisha ugu badan?
Shanta maalin lama joogi doono, laakiin shanta maalin nafteeda waa la imaada, dad badanaa imaadaan. Khamiis jimca iska wa dhaaf, khamiis jimco baasha dadkaa qarinayaan, waa lagu soo wareegsanaa. Marka alxamdulilah saddexdaas maalin, arbaca, khamiis, jimco, maasha Allah, sabtida waa fiican tahay. Marka alxamdulilah irsaaqada Ilaah bixiyo. Kaaliska arag, businesskan business hirgala waaye oo si fiican u socda waaye. Kaaliska arag, maasha Allah.
Wuxuu dirayaa farriin iyo baaq uu is leeyahay waxay wax ka tari karaan shaqola'aanta dalka ka jirta.
Jaamacadda intaa ii socotay haddeer usbuucan aan qalin jabinaa, maasha Allah. Intay ii socotay afar business camalaa sameeyey. Ardayda markuu leeyahay jira qaarkood, marka markasta waxaa ku dhihi jiray jaamacaddu waa la gartee, part time aa u bedeshay, khamiis jimca dhigan jiray. Marka wax ka dhaadhici lahaa: "Warniyo, wax ma bartid miya?" Yes, waa bartaa, iskeena waa u bartaa, geesna waa laga shaqaystaa. Hadhow suuq markaad soo geshid, waxaa lagu leeyahay experience ma haysataa, experience ma haysataa. Experience lagu sheegayo qof la shaqee, ani camal dhalinyaro iska arkayso meela wareego. Experience-kaas muhiim waay, experience inaad leedahay. Hadda iska soo qaad alaabtan kow, inaad soo dhoofiyo, supply chain-ka inaad isku xiro dadka oo ajnabi, inaad la sheekaysto, alaabta lii keeno, dekeda qaabka u shaqays barto, kadib ilaahay Degmada bartaqaabka u shaqayso waxaa laga baahan yahay shuruudo, wax badan baa ka bartay. Hadda aqoontaas barnaamijka buu hirgalay, dadna waa bartay, ma fahamtay? Marka muhiimadda waxaa waaye fadhiga ka kacaya, suuqa dhex gal, saasaa leeyahay. Macaamiisha waxaa u badan gabdho iyo wiilala oo badan oo sawir jecel, waddanka bilicda soo saarayaan. Marka dadka beer meel badan waa la tagaa, haddana ku xisaabtama, baddii baa la qurxiyey, berigii waa la qurxiyey, baddana waa la qurxiyey. Marka imaada, muuqaalka isku duuba, ciddiina keensada, haa kaala iska arka. Marka baashaala tartiibta jawiga meesha ku qaata, alxamdulilah. Markaasaa leeyahay fariintan waxay tahay Soomaali hore u socoto.